Waayo, markaanu israacnay, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa israacay. Wixii aanu form garaynay, aanu isugu nimi, aanu wada dhisnayna wuxuu ahaa Somali Republic. Marka Soomaaliya waxay ahayd the first treaty, the first person na lagu sameeyey, oo inta magacayagii, labadii magaca inay lumaan ahayd, inta kaayagii la turay, koodiina lagu impose gareeyey, the first person be. Marka Soomaaliya iyo Somaliland baa maanta soo noqday. Labadii magacaba maanta ee shalay la tuuray, mid la tuuray ayaa maanta soo noqday oo isberber yaala. Marka markaan idhaha Soomaaliya, waxaan sheegayaa the former Italian colony Somalia, meesha runta ahayd Soomaaliya. Somaliland waa Somaliland. Labadeenu markaynu wada jiray waxaynu isku ahay Somalia Republic, maynu isku ahay Soomaaliya. Waxay khiyaano layna khiyaameeyey oo u horreysay khiyaamo layna khiyaameeyey, inta magaceedina la tuuro, kii aynu isku raacnayna la aaso, guudka laynaga saaro, magac in laga tago ay ahayd oo laynoo bixiyo Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Rashiid Cabdi Xasan. Waxaan ahay nin dhallinyaro ah oo dhashay 1980skii horaantiisii. Waqtigaan garaadsaday waxii la oran jiray dowladdii Soomaaliyeed wax jirta may hayn, ama waxaan caqliyeysay gebagabadeedii. Waktigaa ka bacdi waxa maanta isweydiin leh oo sida la og yahay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadallada u socda, mustaqbalka arrimaha inaynu ka jawaabno siday ay wax u suurtogeli lahaayeen, waxay noqotay inaynu dib u noqonno, aynu eegno markii 60kii 1dii Luul, sida taariikhdu sheegto, yaa midoobay inaynu isweydiino. Weli waxaynaan isweydiin ay Soomaalida inta isweydiisay ay yar tahay yaa midoobay. Cilmi baadhis dheer ka bacdi waxaanu soo ogaanay in ay midoobeen dal la yidhaahdo Soomaaliya oo aqoonsigoodii ka qaatay Talyaaniga 1dii Luul ama 30kii Juun 60kii, 12kii habeennimo. 12kii habeennimo ayay dalka Soomaaliya la yidhaahdaa qaatay aqoonsigii oo ku cad /442 resolution numberka ee Qaramada Midoobay. Resolutionka /442 wuxuu siiyey madax bannaani dalka la yidhaahdo Soomaaliya. Haye, haddana waxaynu eegeynaa Somaliland. Somaliland waxay madax bannaani qaadatay 26 June 1960gii. 26 Junekii treaty ama waxaa loo yaqaano letter of exchange number 44 ayay ku qaadatay. Haye, labadaa dal, labada magac ee ugu qornaa mid kasta warqadiisii aqoonsiga, mid wuxuu noqday Soomaaliya, midna wuxuu noqday Somaliland. Labadaa dal ayaa 1dii Luul, sida la sheego oo haddii meelo badan laga eego muran ku jiro, in midow dhacay ama midow sharciga inuu dhacay. Waxaynu isku dayeynaa hadduu maca midow sharci dhacay inaynu bal waddadaa marno, aynu raacno inuu midow sharci dhacay ayaynu eegeynaa. Midowgii waxa lagu midoobay Act of Unionkii. Act of Unionkii, laba Act of Union baa jiray, mid Somaliland ansixisay, midna Soomaaliya ansixisay. Se laakiin kii dambe haynu bal raacna labada, kii labada dambeeyey oo ahaa 61kii. Heshiiskii 61kii ee Act of Unionkii wuxuu tilmaamayaa in halkan ay ku midoobeen dowladda la yidhaha Soomaaliya iyo dowladda la yidhaha Somaliland.
Oy wada qaateen magaca dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Haye, daba Act of Unionku qodob kalea ku jira oo tilmaamaya in maanta ka bacdi dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, labadaa dowladoodba, in ay maanta ka bacdi dhaxli doonto dowladda Soomaaliyeed, ama waxaa loo yaqaana af Ingiriis Somali Republic. Haddaad tidhaahdo dowladda Soomaaliyeed, haddii la turjumo waxay noqonaysaa Somali Republic. In yar baan dib u noqonaya. Magaca Somaliland baynu bal eegaynaa wuxuu yahay. Magaca Somaliland inta hore waynu garananaa, waa Soomaali. Ereyga inta hore waa Soomaali land, kuwa af Ingiriis. Markaa Somaliland waa de af Ingiriiska waa si ahaanina u bixiyey Somaliland baan oran karnaa. Sidoo kale Soomaaliya baynu eegaynaa. Ereyga Soomaaliya isaguna waa la mid Somaliland. Somale baa la yidhaha, waa af Talyaani ama Latin oo ka dhigan Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba magac oo isla mid ah. Midi waa af Talyaani, midna waa af Ingiriis. Haye, labadii Somaliland, midna af Talyaani ahaa, midna af Ingiriis, way midoobeen sida taariikhdu tilmaamayso. Markay midoobeen waxay ku midoobeen Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed dastuur muran badan leh haddii meela laga eego markaanu akhrinay ama aanu cilmi baadhis ku samaynay oo aan waafaqsanayn Act of Unionkii baa meesha ka soo baxay 61-kii, oo la yidhi hafti baa laga qaaday dadkii oo waa dastuurkii la ansixiyey. Waxyaabaha diiday ama iska hor yimid Act of Unionkii iyo dastuurkii lalahaa la yiri waa la isla qaadanaya waxaa ka mid ah in ereyga Soomaaliya oo ka mid ah labadii dowladoodoo midoobay mid oo uu Act of Unionkii tilmaamayo maanta ka bacdi labadaa dowladood inay labadooduba magacooda ka guuri doonaan oo ay wada qaadan doonaan magaca Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Marka maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Waxay ka dhigan tahay magaca Soomaaliya iyo magaca Somaliland, Act of Unionkaasi inuu labadaba waxba kama jiraan ka dhigay haddii aynu u raacno siduu u qoran yahay weeyaan. Haye, cilmi baadhistayadii su-aal baan isweydiinay. Su-aashu waxa weeyaan, haddii uu midow dhacay, sidee ayuu labadii dal ee midoobay ee midi ahaa Somaliland, midna ahaa Soomaaliya, ee midoobee magaca wada qaatay, sidee maanta ay labadii magacba u jiraan? Somaliland way jirtaa, wayna ognay, madax banaani bay ku dhawaaqday. Oon odhan karo waxay kaga dhawaaqday inay ka guurtay wixii la oran jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ama Somali Republic. Taa waa la fahmay se, laakiin waxa yaab leh dowladda Soomaaliya oo sheeganaysa magaca Soomaaliya oo ah labadii midoobay mid, sidee ayaa loo odhan karaa in magacaasi jiri karo iyadoo la leeyahay haddana dowladdii Soomaaliyeed baa ama jirta ama isku darkii ama isku biirkii ama isu taggii labadii dowladood ee magaca ku midoobay ayaa nool? Lama odhan karo. Markaanu annagu cilmi baadhis samaynay eenu baadhnay dowladda Somaliland dhalashadeedii, halkay ka timid, taariikhdeedii, dowlad kastaa sifay ku dhalataa, sida qof oo kale. Qof markuu tago dhakhtarka Warqad baa laga siiyaa, warqadaa uu dhakhtarka ka soo baxo dhalashadiisa lagu qoraa, birth certificate baa la yidhaha. Dowlad kasta sidaasoo kale waxay leedahay waxa la yidhaha warqadii dhalashada, birth certificate-kii. Haye, birth certificate-kii dowladda Soomaaliya waa warqadan aan idiin sheegayey ee ah /442 oo ku taariikhaysan 11-kii July 1960, ka soo baxay Qaramada Midoobay, oo tix raacaysa resolution hore oo ahaa 1418, oo waa resolutionkii lagu geliyey Soomaaliya maxmiyadda, 10kii sane maxmiyadda lagu geliyey 1959 ama 59-kii. Haye, Somalilandna waynu ogno, teedii waynu haynaa. Waa sidaan hore idinku sheegay, treaty number ama heshiiska number 44 baa la yidhaahdaa. Daba markaynu labadaa dowladood hayno, dhalashadooyinkoodii aynu hayno, waa warqadihii dhalashada. Dowladda saddexaad ee labadan dowladood ku midoobeen ee saddexaadaynaysaa waxay noqonaysaa dowladda Soomaaliyeed ama Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ama Somali Republic af Ingiriis hadday tahay. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama Somali Republic waxay ku dhalatay heshiiskan Act of Unionka ka dhalanaysaa iyadu dhalashadeedu waa taa. Haye, saddexdii dowladood aynu saddexdiiba dhalashadoodii hayno ayaa tii dambe ee Act of Unionka ka dhalatay maanta ma jirto, ma hayno, magaceedii ma jiro. Markaanu cilmi baadhis dheer galnay, aanu dib u eegnayna, waxaanu ogaanay in dowladdii Soomaaliya oo ah labadii midoobay mid in ay isku dayday inay dhaxasho dowladdii Somaliland, inay dhaxasho dowladdii Soomaaliyeed, oy labadii dowladoodba madax bannaanidoodii ku gafto. Madax bannaanida dowladda Somaliland waxay lahayd dhul sugan oo heshiiska hore een idiin sheegay ku cad oo dala. Dowladdan saddexaad ee ah tii lagu midoobayna waxa xuduudaheedu ka koobnaan lahaa dhulkii dowladdii Somaliland iyo dhulkii dowladdii Soomaaliya iyo dhulka saddexdii Soomaaliyeed ee maqnaa. Markaa markaynu eegno heshiiska iyo dastuurka iyo waxyaabo badan, dowladda saddexaad ama Somali Republic ama Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed wixii loo yaqaanay, xuduudaheedu wax cad muu ahayn. Waxa wuxuu ahaa la rajaynayey in Soomaaliya o dhan la mideeyo oo dhulkaa dowladdaasi yeelan doontaa uu noqdo dhulka ka kooban inta Soomaali degtoo dhan. Marka waxaan odhan karaa dowladdaa lagu midoobay 60-kii waxay ahayd dhul dowlad loogu talagalay intay Soomaali degto oo dhan in uu xuduudaheedu ka koobnaadaan. Haye, dowladda Somaliland xuduudaheedu waxay ka kooban yihiin intii Ingiriisku gumaysan jiray. Dowladda Soomaaliya xuduudaheedu waxay ka kooban yihiin intii Talyaanigu gumaysan jiray. Haye, waxaynu gelaynaa haddaba farsamooyinkay dowladuhu isku dhaxlaan. Dowladna dowlad ma dhaxli karto. Markaynu eegno sharciga internationalka ah, dowladna dowlad ma dhaxli karto iyadoo oon u soo marin sifo sharciga. Dowladdii Soomaaliyeed in ay dhaxashay dowladda Somaliland muran baa ka yaalay, oo dowladda Somaliland mar kasta ma ummadda Somaliland ka soo jeedaa waxay odhan jirtay israac ama midow saxi muu dhicin se, laakiin Arrin taaba ka sii ama kaag badan ayaa meesha ka dhacday. Iskaba ilow in ay dhaxli kartay iyo in kale dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ama Soomaaliya inay Somaliland dhaxli karto. Waxaa meeshii soo gashay oo isku dayday ama isku dayeysa inay dhaxasho dowladda Somaliland jeexii kale ee Soomaaliya ee labadii dowladood isku yimid, mid ayaa isku dayeysa inay tii kala dhaxasho. Dad badan baa yidhaahda ama ku murma ama yidhaahda laba goboloo isu tegay baynu hayn oo laba dal maynaan hayn ama calan maynaan qaadan. Waxaasoo dhan marka sharciga adduunka la eego, markaan cilmibaaris badan samaynay, warqadda /442 een kuu idiin sheegay hore iyo heshiisyadii 44 ee Ingiriiska labaduba waxay caddaynayaan inay laba dal oo madax bannaan ay halkaa yaallaan oo la aqoonsan yihi, Qaramada Midoobay aqoonsan yihiin, oo intay baxaan labaduba iska dawaan gelin kara Qaramada Midoobay. Labadii dowladood muran kama yaallo inay laba dowladood haayeen, wax muranoo ka yaalla arrintaa ma jirto. Sidee la isku dhaxli karaa? Dhaxalkii ayay mushkiladda ugu weyni ka taallaa oo dowladdii saddexaad iyo dowladdii Somaliland labadiiba ay isku dayday inay Soomaaliya dhaxasho. Arrintaa aad baan ugu celcelinaya. Waxaan ugu celcelinayna waxa weeyaan ummad badan oo ka soo jeeda Soomaaliya oo ka soo jeeda Somaliland ayaan fahansanayn meeshani inay ahayd laba dowladood oo isu yimid. Labadii dowladood isu yimid markii loo abtiriyey inay noqdeen laba dowladood oo kala madax bannaan, kala magac leh, kala taariikh leh, xuduuddii u dhaxaysay labadooda, labadaa dowladood oo madax bannaan ayaa go'aansaday inay xuduuddaa qaadaan. Cid kale uma iman, iyagaa qaaday sida loogu talagalay ama Act of Unionku, Act of Unionkan baa qaaday, wax kale may qaadin, Act of Unionkaa qaadayay xuduuddaa. Xuduudda yaa ka soo tallaabi kara ama yaa wada yeelan kara labada xuduudoodba? Dowladda Soomaaliya horta marka ugu horeysa ma ka soo tallaabi karto xuduuddii hore ay u lahaydee Talyaanigu. Soomaaliya ma ka soo tallaabi karto. Waxayna uga soo tallaabi karin waxa weeyaan labadii dowladood bay mid tahay, mid iyada laftigeedu ahayd in la dhaxlo. Marka dowlad in la dhaxlo ahayd oo marka la dhaxlo qofka saynu garanano wuu dhintaa, xabaashaa la geliya, wuu dhintay qofkaasi. Dowlad in la dhaxlahayd laftigeedu ayaa intay soo noolaatay dowladdii dhaxli lahaydna liqday, tii ay la midowday ee kale ee iyaduna in la dhaxlo ahayd iyadiina dhaxashay. Bal arrintaa intaan ka odhanaya waa intaa in la fahmo Somaliland, Soomaaliya iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ama Somali Republic, saddexdaa in la kala gartaa wanaagsan. Ilaa inta saddexdaa la kala garanayo, wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya oo meel tegaya ma jirto. Waayo, haynu isweydiino horta yaa wada hadlaya marka hore. Taa markaynu ka jawaabno ayaynu xal gaadhi doonaa. Assalaamu calaykum.
Magowdo candhadii